Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaana ka mid ah taliska militariga gobolka Hiiraan oo ka hadlay odayaal lagu soo xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo yeeshay kulan lagu ansixiyey sharciga la dagaalanka Al-Shabaab iyo sharciga socdaalka. Wararkii ugu dambeeyey shirar ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo kuwo maanta la filayo inay ka furmaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Soomaaliya oo mar kale kasoo muuqatay liiska wadamada ugu musuq maasuqa badan caalamka. Qodobka dibadda ugu doorka roon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn waxa uu noqonayaa muwaadin Shiinays ah oo lagu dilay dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Waa 1da bisha Februari sanada 2023. Qodobadii aad soo dhagaysateen oo faahfaahsan oo idiinsaanba qaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay odayaal kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo la sheegay in dhowaan ay heshiis la soo galeen kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad, ayaa magaalada Beledweyne ku xiray odayaashan oo tiradooda lagu sheegay lix ruuxa. Ciidamada ayaa odayaashan kusoo qabtay howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, taliyaha ciidamada guutada shanaad qeybta 27aad oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin guud ka bixiyay howlgalladan ee odayaasha lagu soo qabtay iyo sidoo kale meelaha ay ka sameeyeen.
Odayaasha la xiray way jirtaa, waxaana laga soo xiray nawaaxiga degmada Halgan, waana odayaal ku eedeysan inay Shabaab la macaamileen, heshiisya been abuura la saxeexdeen, ayagoo ka been sheegahaya qoysaskii ay kasoo jeedeen oo dhahaya waa matalnaa. Ilaa lix odayayna ka kooban yihiin. Way caddahay miidiya intaallaa ayagoo Shabaab heshiisya la sameynahaya oo dhahayo waa tanasulnay, waxaan la shaqaynaynaa ururka Shabaab, dadka aan matalnana waxay la shaqayn doonaan ururka Shabaab, wixii nagala dhexeeyena saacaddan laga bilaabo waa ka tanasulnay oo wax cad waayo markaas ma doontaa. Waxaan rabaa horta Shabaab dhibaatadiisa inta dalka laga suulinayo way taagnaanaysaa, laakiin deegaanadii laga xoreeyey wax dhibaatada ka jirta ma lahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ayaa sidii aagagii laga xoreeyey difaacyo uga jiro, amniga ka shaqeeya. Dadku si wadajir ayay oga shaqeeyaan amniga, hadday shacab tahay hadday dowlad tahaba. Nimankan argagixisadana waa niman maaragtay dhuumaalaysto, inay soo dhuuntaan oo dad ay waxyeelayaan way dhacdaa, laakiin waxyeeladooda dhulka hadda laga xoreeyey waagi ay joogeen waxyeeladii ay dadka ku hayeen iyo maanta macnaha laba wejiyay kala leedahay.
Waxaan dhihi karaa marka wax badana iska bedelay amnigana, sidii hore maahan. Deegaanadii laga xoreeyey waa deegaano amniga hadda. Dadku ayaga oo dowladnimadooda kaashanahaya, ayagaaba qoryahooda wato iska difaacaya Shabaab. Awoodaan u leenna Shabaab inaan ka difaacno dadka, waana ka xureynay, waana ka xureyn doonaa inta dhiman. Dadkana meelaha hadda ay ku dambeeyaan oo ay kasoo duulayaan oo meelaha darfo intay kasoo galaan ay wax ka afduubanayaanna waa waxyaabaha aan rabna in la suuliyo oo usbuucyada soo socda la rabo shaqooyinka la qabtarabay ay kamid tahay. Odayaasha Beledweynaha lagu hayaa waana dad ka been abuurtay dadka ay kasoo jeedaan, iyaguna naftooda been u sheegay. Dabcan annagaa joogna aagaga hadda ay soo galeen, ayagoo heshiis la soo galay oo dhahaya heshiisaan la soo galnay, oo dadkii ay kasoo jeedeen oo sharafta lahaana ka been abuuranaya ay yimaadeen. Annagaa ku sugnaanay, annagaa soo qabanay, gacantaana sidii ugu haynaa, taliskaana ku wareejinay, asagaana duulaa ku roya meeshii ay lahayd waafajin doonta. Al-Shabaab cid kastoo macaamil la yeelatana tillaabo in laga qaado waa wax dowladnimada waafaqsan waaye, sababtoo ah ma dhigi karna marka Shabaaba inta lala macaamilo oo heshiis lala galo oo lala fadhiisto oo lala quraacdo oo lala qabeeyo, haddana dadkii dhibaatada ay geysteen u geysteen oo mararta ahaa waxaan ka ahay nabadoonaan ka ah, wax isla isqabadsiin kara maahan. Cid kastoo Shabaab la macaamisha ama maalin la hergesha annaga taarget goonihi noota. Waxa kaloo ku jira ma lahan. Howlgalladu dhinacyo badan ay ka socdaan, Galgaduud ay ka socdaan, Mudug ay ka socdaan, Shabeellada Dhexe ay ka socdaan, Hiiraan hadda dhinaca barig oo dhan waa tii laga xoreeyey Shabaab. Meelaha darfa oo ay kasoo tatilaabaana ciidamada deegaanka oo shacabka ah oo hubkooda qaatay iyo kuwa dowladaba difaacyaan looga jiraa. Meelaha dhinaca galbeedka ah oo ay hadda ku dambeeyaanna ayna waajib dhiman waaye.
Taliyaha ee militariga guutada shanaad qeybta 27aad Cornel Bakay ayuu ka codkaasina u dambeeyey. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa isugu yimid shir aan caadi ahayn, kaas oo lagu ansixiyey laba sharci iyo hal heshiis oo kala quseeya dhinacyada amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa ka warbixiyey kulankii ay yeesheen golaha wasiirada oo lagu ansixiyey sharciga la dagaalanka Al-Shabaab, sharciga socdaalka iyo heshiis iskaashi ganacsi oo Soomaaliya ay la galayso Uganda. Afhayeenka oo warbaahinta la hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Caawa waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu yeeshay shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu ansixiyey laba hindise sharciyeed oo muhiim u ah waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo dhinaca socdaalka, iyo sidoo kale heshiis is-afgarad ah oo dowladda Soomaaliya ay la gashay waddanka Uganda. Midka koowaad waxa uu ahaa hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ahmiyad gaara u leh waddanka Soomaaliyeed xilligan lagu jiro dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale golaha wasiiradu caawa uu ansixiyey hindis sharciyeed kale oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga gudaha oo la xiriira socdaalka, kaasi oo isna wax weyn kusoo kordhin doona arrimaha socdaalka. Golaha wasiirada waxaa sidoo kale caawa oo si aqlabiyada u ansixiyey heshiis is-afgarada oo dowladda Soomaaliyeed ay la gaartay waddanka Uganda oo ku saabsan iskaashiga dhinaca ganacsiga. Heshiiskan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga, waxa uu wax weyn kusoo kordhin doonaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ku dhaqan waddanka Uganda oo ka faa'iidaysan doona, iyo sidoo kale iskaashi weyn oo dhinaca ganacsiga oo labada waddan dhex mari doona.
Dhanka kale, haddii aan u jaleecno dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid noqotay ama ay soo gashay dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani noo soo koobaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ka mid noqotay dalalka ugu musuqmaasuqa badan ee caalamka. Hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa ee loo yaqaano Transparency International oo fadhigeedu yahay caasimadda dalka Jarmalka ee Berlin ayaa waxa ay shalay oo Talaado ah ay soo saartay warbixin sanadeedka heerka 108 wadan ee dhanka la dagaalanka musuqmaasuqa sanadkii lasoo dhaafay 2022. Warbixintan ayaa lagu soo bandhigay tusaha heerka musuqmaasuqa ee CPI-ga ee sanadkii hore Ee 2022, waxaana shaxdan ka muuqata dalalka ugu wanaagsan horumarka ka sameeyay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kuwa musuqmaasuqa la degay dadkooda iyo dalkoodaba. Liiskan waxaa figta sare kaga jirta dalalka ku yar uusan ka jirin musuqmaasuqa, iyadoo 10-ka wadan ee kaalmaha ugu wanaagsan ka galay ay kala yihiin dalalka Denmark, Finland, New Zealand, Norway, Singapore, Sweden, Switzerland, Netherland, Germany iyo Ireland. Dhanka kale, warbixinta Transparency International waxaa kaalmaha ugu hooseeya kasoo galay dalalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka, waxaana ku jirta Soomaaliya, waxayna kala yihiin Yemen, Venezuela, South Sudan, Syria iyo Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin dadaallo wadajir ah iyo guulo adag ay gaareen qaar ka mid ah dalalka adduunka, haddana 155 wadan ayaa waxa ay horumar ka sameeyeen la dagaalanka musuqmaasuqa, sida ku cad warbixinta ay sameysay hay'adda Transparency International. Marka loo eego dalalka Carabta, waxaa kaalmaha hoose ee heerka musuqmaasuqa kasoo galay dalalka Imaaraadka, Qatar, Liibiya iyo Suuriya.
Mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Haddii aan u laabno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaa shalay magaalada Muqdisho ka furmay kulan u dhexeeyay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale kulamo kale oo ay yeesheen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Sidoo kale talisyada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka ayaa shalay Muqdisho ka furmay. Maantana waxaa la filayaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda ee ugu sarreysa dowladaha Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan oo xasaasi ah, muhiimna u ah la dagaalanka Al-Shabaab oo hadda ka socda qeybo badan oo ka mid ah. Ismaaciil Cusmaan, ku-xigeenkii ciidanka sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana wax ka weydiinay arrimaha uu dalka hadda ku jiro iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan ee la filayo in ay kasoo baxaan kulamaha madaxda ugu sarreysa dalka ay ku yeelan doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo la filayo inuu saacadaha soo socdo furmo.
Waan ku salaamaya adiga dhammaan dhegeystayaasha oo dhan. Waa run, maamulka Hirshabelle iyo Galmudug waxay kasoo hoyeen guulo dhaxalgal ah dagaalka looga soo horjeeda kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Ilamaa iyo 36 degmo oo goobood oo isugu jira degmooyin iyo tuulooyin ayaa laga qabsaday nabadiidka Al-Shabaab. Meelo yar ayay ku hareen oo ah bariga Hiiraan iyo maaragtay bariga fog ee Galmudug. Iyagana waa lagu daba jiraa oo ciidan gurmad ah oo tiro badan ayaa hadda kusii qulqulaya meeshaas. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda in lasoo afjari doono dhammaantood, labadaas maamul goboleed inay noqon doonaan kuwo maaragtay ka madax banaan khawaariijta Al-Shabaab. Waa sidaas sheegtay, dagaalka bilowgiisiba waxa uu ahaa shacab kacay oo gadooday oo gacan ka helay dowladda federaalka ah ayuu ka bilowday dagaalka. Taasaana keentay shacabkii iyo ciidankii dowladda iskaashanaya inay khawaariijta meelo badan ka qabsadaan labadaas maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaad moodaa Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka inay ka duwan tahay. Wax kalena ma aha, shacabkii halkaas ku dhaqanaa ayaanan weli maaragtay kacdoon ka dhan ah kooxda Al-Shabaab aan samaynin. Midda labaad oo meesha ka jirtaana waxay tahay, maadaama ay keymaha meelaha ay aadka ugu dhuumaalaysanayaan ay yihiin meelo ka fog maaragtay degmooyinka waaweyn labadaas maamul goboleed, waxaad moodaa in maaragtay qabanqaabadii iyo maxaan ku idhahdaa ka qaybgalkii laga filaayey ciidanka nabad ilaalinta jooga Soomaaliya ATMISna wuxoogaa meesha ka gaabay. Waana midaan isleeyahay inay keentay shirkii maanta ka dhacay Muqdisho midka beri la filaayo inuu yeeshaan madaxda dalalka safka hore kaga jira ee AMISOM.
Halka warkaasi ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen saaxiibayaal, bal markana akhbaaraadka caalamka. Muwaadin Shiinaysa ayaa lagu dilay gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya, sida ay Talaadadii sheegtay safaaradda Beijing ee Addis Ababa oo ku amartay muwaadiniinta inay kasoo baxaan aagga halista ah. 9 muwaadin oo Shiinays ah ayaa habeenkii Isniinta lagu weeraray deegaanka Gebra Gurja oo 160 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda, sida ay safaaradda ku sheegtay bayaan, iyadoo oo ay xasilooni intooda badan dib uga soo laabatay gobolka waqooyi ee Tigray kadib 2 sano oo dagaal xun ah Haddana dagaal ayaa weli ka socda qeybo ka mid ah gobolka Oromo oo ah kan ugu dadka badan Itoobiya oo muddo uu ka socday dagaal iska caabina. Oromada oo ah qowmiyadda ugu badan Itoobiya ayaa in muddo ka cabanaysay in la Liido. Jabhadda Xoreynta Oromada ee loo soo gaabiyo OLA ayaa ka faa'iideysa. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa wadahadal uu taleefanka.